In ka badan 150 carruura oo agoon ah oo ku jira mu'asasada Baxrunuur qaybaheeda kala duwan ayaa waxaa lacag xaquciida u qeybiyey Daarul Aytam oo ah hay-ad Turki ah oo taageerta agoonta. Madaxa xukuumadda Galmudug, xildhibaano, maamulka gobolka iyo maamulka degmada Gurceel ayaa ka qayb galay munaasabada lacagta lagu guddoonsiinaya carruurta agoontan. Guddoomiyaha gobolka Galgaduud Mudane Axmed Cali Jimcaale ayaa u mahad celiyey hay-adda Daarul Aytam kuna tilmaamay walaalo taariikhdu ay xusi doonto.
Ka hor waxaan mahadcelin u jeedinaynaa dowladda Turkiga, xukuumad iyo shacab intaba. Sidoo kale waxaan mahad u celinaynaa ballaaran hay-adda Daarul Aytaam ee sadaqadan fulinaysa. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayra aljazaa. Intii keentay iyo intii soo dhiibtay, intii ka shaqaysay ee in halkan ay soo gaarto sababta u ahayd dhammaantoodba, iyagana waxaan leenahay axsana Allahu ilaykum kamaa axsantum. Intaa ka bacdi insha Allah waxaan leenahay gobolkan agoontu aad ayay ugu badan tahay. Muxsiniinta guud ahaan caalamka waxaan ugu baaqaynaa inay gacan ka geystaan.
Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, madaxa golaha wasiirada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, ayaa sheegay inaysan abaalkooda gudi karin walaalaha Turkiga ee taageera agoonta Galmudug, waxaana uu ka codsaday inay badiyaan dadaalka ay ugu jiraan taakulaynta agoonta.
Kulankan aada u qiimaha badan ee ay ku soo kulmeen muxsiniinta, dadka samafalayaalka ah ka yimid dowladda Turkiga ee ka u yimaadeen inay daryeelaan annaka dadkeenna qayb ka mid a, waa u mahad celinaynaa. Dadka samafalayaalka, mas-uuliyiinta sharafta leh ee ka yimaadeen Turkiga, dowladda Turkiga ee Daarul Aytaam haddana ka socdaan, waxay aad iyo aad noogu gacan siinayaan annaka mas-uuliyaddiina saareed. Waxaan u mahad celinaynaa 100%, maadaama ay ku ajarsanayaan oo Ilaahay ajar uga raadinayaan agoomaha dhibaataysan inay gacan siiyaan. Waxaan leenahay sida aad noo soo xusiisateen dadkeenna tabarta daran, sida agoomahoo kale aad u soo xusiisateen, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa markii aad dhib dareentaan Ilaahay ha idinka zuuliyo. Waxaana leenahay sida aad u doonaysaan inaadna kor yeeshaan, adinkana Ilaahay ha idin kor yeelo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dowladda Turkiga oo Soomaaliya oo dhan gacan qabatay mar ay u baahnaayeen in la gacan qabto. Waxaan haddana u mahad celinayaa sida gaarka ah dadka u tabantaabaya dadkeenna liita ee tabarta daran. Waxaan rajaynaynaa biidni illaahi alkariim ee dowladda Turkiga ee qiimaha badan ee ay ku diirsaneen islaamku meelay joogaanba in Soomaaliya siday u garab istaagaan, si ay u garab istaageen horeba ay sii laban laabaan, sida ay dadka agoomaha u garab istaageen ay sii laban laabaan.
Cabdikariin Xaashi Cabdi, wararka xukuumadda Galmudug TV, Gurceel.